Dhadhamina hadlaynaa soo maa markaa dhadhamino waa ka warbixinaynaa.
Dee dhadhami ya markaad dhadhamisiin ka hadal.
Ganacsigan ganacsi fiican waaye, waana ganacsi fudud. Magaaladana wax ku soo kordhinaya, ninkaa naftiisana wax ku soo kordhinaya.
0.3.
Bahashaana waa bahal heerkeedu aad u sarreeyo, qiimaheeduna aad u hooseeyo.
Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo qulqulaya wufuud kala duwan, kuwaasi oo intooda badan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho, hordhacna uu ahaa wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Geesta kale waxaa jira dadweyne aad u tiro badan oo doonaya inay Laascaanood yimaadaan si ay qayb ugu noqdaan mashaariicda uu ra'iisul wasaaraha ka daafuri doono magaalada Laascaanood. Ninkan dhallinyarada ah isagoo fursaddaasi ka faa'iidaysanaya waxa uu hal abuuray fikrad cusub oo ganacsi, islamarkaana uu magaalada bartankeeda gaadhigacankan yar ama baalkan yar oo isaga farsamaystay uu ku iibiyo waxyaabo kala duwan bartanka magaalada, waana farsamo ku cusub gudaha magaalada Laascaanood marka loo eego fikradaha ganacsiga. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir adoo soo dhawaanaya.
Waa mahadsantahay walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cismaan, jooga magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waay, bal ka waran barnaamijkan aad meesha ku haysa. Halkan maxaad ku iibisaa? Talaagada yaraa kuu saaran
Halkan waxaan ku iibiyaa ice cream aad u macaan oo aad u fiican oo
banaanka usoo yara, hore iisoo istaag.
meelaha aan ka keeno, aan soo dhoofiyo, maadaama dee magaaladii ay noqotay caasimad soona galayaan wufuud aad u tiro badan oo ka socda xagga dowladda dhexe.
Haye,
Marka waxaan ugu talagalay shacabka inaynan yani isqaboojiyaan, aynan xaraadin.
isqaboojiyaan. Way way, laakiin magaalada aad bay dadka ugu soo bateen.
Marka qof waliba meeshiisan ugu geynayaa.
Bal ka waran, sidee lagaa iibsadaa?
Wallahi si fiican, alxamdulilah. Daily foodkay waan ku haystaa, si fiican baa loo iibsadaa, dadka way barteen.
Haye,
Markii hore dadka su'aalo badan bay weydiin jireen oo muxuu yahay iyo maxaa ku jira, maxaa ku wadaa bay dhihi jireen.
aha, way, haye,
Haddana way isoo wacaan, xaafadda anoo joogay isoo wacaan oo ay dhahaan, "Niyow, alaabtii ma haysaa?" ay dhahaan.
haye, way.
Qofba meeshiisan ugu geeyaa.
Bal ka waran waddooyinkaad la dhex martaa, hal meel ma joogtid soo ma?
May haa, waa socdaa, inta badan waa socdaa, waa socdaa inta badan.
Way, weli Laascaanood waa fikrado ku cusub. Ma si adaa deegaanka la yimid, sidee kugu dhalatay fikraddan?
Waa qofkii ugu horeeyey ee keena magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Waa qofkii ugu horeeyey baan ahay keena. Marka dee waxaa loo baahan yahay in maadaama ay magaaladii ay noqotay meel istiraatiiji ah oo wufuud badan ay kusoo ururayaan, in fikrada lala imaado oo dhalinyarta iyo ay shaqo abuur sameeyaan baan ku dhiirigelinayaa insha aan meel la fadhin.
Way, bal na tus waxyaabaha aad iminka meesha ku haysaa.
Waxaan iibiyaa ice cream gelato aad qurux badan. Tan waa tii qoriga lahayd, noocyo badan isugu jirtaa. Kan waa strawberry, kan waa cinab, kan waa chocolate. Waxaan kaloo iibiyaa bahashaas oo ayadana tii qaadada lagu cunayay ah oo aad aad u fiican.
Qiimahooda ka waran.
Qiimahooda wuu jaban yahay, dadkuna aad bay u gataan.
Haye,
Tan oo kale hadeer waa nus dollar, noocyadana waa 0.3.
way,
Qofkii dee waxba haysan igu cabaado 25 senti hataa 0.2 hataa waan ka siiyaa.
waad ka siisaa.
Haa, anoo shacabkaan baraya insha.
Xaggee kusoo qaboojisaa?
Waxaan kusoo qaboojiyaa horta gaari baa la iigu keenaa, ilaa Garowe ilaa Boosaaso laga keenaa.
Haye,
Marka gaariga talaagad buu iigu keenaa. Tan laftirkeeda waa talaagad oo way shaqaynaysaa, qalabkeeday wadataa, ayadaa qaboojinaysa.
haye, ma iyadoo sidaanay qaboojinaysaa?
Haa, waa qaboojinaysaa.
Haye, solar bay ku shaqaynaysaa?
Waa kan, waa solar bay ku shaqaynaysaa.
Sax.
Halkan bitirigii iyo qalabkii baa ugu jira.
Haye,
Wixii keedka ana waxay igu jiraan talaagad kale igu jiraan oo xaafadda ay taalaa.
way, marka halkaas Boosaaso iyo halkaasaad ka keentaa?
Yaan ka keenaa, ka soo dhoofiyaa.
Haye, way, bal qarash intee leeg baa galay talaagadan iyo solarkan iyo qalabkan is wata?
Haa, wallaahi ne waa qaali baashaan, ayadoo sideedaas wadato waa original, waa soo iibsaday. Lacagteeda waa 1000 iyo ziyaada baan kusoo iibsaday.
Haye,
Tanna waxaa lagu sameeyaa Garow iyo Galkacyaa lagu sameeyaa, waa la iisoo dhoofiya. Laakiin way isleeyihiin ayadii, waxaa la dhahaa J baa la dhahaa, way isleeyihiin. Shirkadda waa shirkadda sale, shirkadaan kasoo iibsaday.
way isleeyahay shirkadda ka soo iibsatay. Suuqeedana waa okay, waa ka berisan kartaa.
Suuqeeda maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta reer SSC Khaatumo inay shaqo abuur sameeyaan oo aan meel la fadhino, aan la dhihin jaamacad baan ka soo baxay iyo aqoon baan leeyahay aan la dhihino, shaqo abuur la sameeyo oo la shaqaysto waan ku dhiirigelinayaa insha Allah.
Way, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, aad iyo aad.
Wallaahi maasha Allah, ninkan ganacsigan ganacsi fiican waaye, waana ganacsi fudud. Magaaladana wax ku soo kordhinaya, ninkaa naftiisana wax ku soo kordhinaya.
0.3.
Bahashaana waa bahal heerkeedu aad u sarreeyo, qiimaheeduna aad u hooseeyo. Marka haddeer supermarketyada wax ka soo iibsanaysa oo kale waxaa laga yaabaa in lacag qaaliya kaa qaadaan, laakiin ninkan oo kale markaa ka iibsanaysa lacag yariisuu kaa qaadayaa, magaaladuuna shidayaa.
Chocolate.
Haye, haye,
Ma fahanteen? Marka bulshada magaalada waxaa leeyahay la dhiirigeliyo dadka martida ana la soo dhaweeyo, waxa laga iibsado, indhaha la shito.
way, way, aad baad mahadsan tahay.
Haa.